Munaasibadan ballaadhan ee ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee dugsiga Sidam ayaa waxaa ka soo qayb galay madax, mas'uuliyiin, maamulka iyo macallimiinta kuliyadda Sidam, arday, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee kuliyadda Sidam, Mukhtaar Maxamed Axmed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Ardayda maanta halkan aynu u fadhinaa waa 427 arday oo ka kali qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waaxaha Sidam College ama barnaamijyada iyo brograamada kala duwan. Horta Sidam berigii hore waxaa la odhan jiray R Sidam, kollay dad badani way garanayaan. Waxaa la furay 1991. Wuxuu ahaay meeshii ugu horreysay ee combyuter lagu barto in Somaliland dhammaan. Muddo yar ayay ka yaro maqnayd, dib waxaa loo furay markaa muddo kadib. Markaa taariikhdan dambaynu tirsanaynaa, inta badan dadku garanayaan waa marlabaadkii dib loo furay. Sidam College waxay ka kooban tahay imika, ama Sidam waxay ka kooban tahay saddex waaxood. Waaxdan maanta aynu qalinjabinteeda u fadhino waa Sidam College. Sidoo kale waxaa jirta Sidam Primary School, sidoo kale waxaa jira Sidam Secondary School. Waxyaabaha aanu ugu talagalnay waxaa ka mid ah waxa aynu haysanno ee waddankeenu leeyahay inaanu barno ardayda. Kow, xoolaha sida loo dhaqa inaan barno. Waxaa kaloo kulliyad gaara ka dhigi doonaa kalluunka iyo kalluumaysiga. Ma aha ardaygu markaanu wax barno weliba ma rabno inuu hay-ad u shaqo tago ama cid kale u shaqo tago. Waxaan doonaynaa inuu isagu xoolihii dhaqo, waa inuu apply cilmigii, waa inuu apply gareeyo. Waxaa kaloo bari doonaa, haddii aan la yidhaahdo, beeraha ayaan bari doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha hadallo ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Marwe Faadumo Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada.
Tahriibayaasheenii ku ormideen Libiya ee la jirdilay, waa aragta waxaa lagu samaynaya dadka Afrikaanka ah. Waxaa la doonaya la soo celiyo. Muqdishaa tidhi annagaa soo makeena, noo soo qaada, waa dadkeegiye. Ka rabnaa waxaa laga dhigaya hay-ad baa laga dhigay dibudejintii, inay dibudejintaasi ay la kulanto xafiiska IOM-ta oo u xil saaran inuu dadkaas soo qaado, oo ay codsadaan in dadka reer Somaliland aan Xamar laga dejina, Hargeysa la keena haddii la yidhaha ayaanu ka codsanayna, walaalayaal.
Dhallinyaradeenii oo shaqaynaysa oo shaqo fiican Ilaahay siiyeyna Alla hayna gaadhsiiyo. Idinkuna muwaadiniin wanaagsan oo dalkooda u daacada oo hooyooyinkooda u daacada oo maxay ahayd qarankooda u daacada Allah ha idinka dhigo. Idinkana Allah ha isku kiin sallaxo baan leeyahay.
Intii lagu guda jiray munaasibadda ayaa waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo lagu guddoonsiiyey madaxdii ka soo qayb gashay xafladda. Munaasibadanina waxay ahayd mid ka farxisay dhammaanba ardaydii ka qalin jabisay, waxaanay dareen farxadeed la wadaageen telefishinka Saab, iyadoo halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen.
Magacaygu waa Faarax Maxamuud Sheekh Faarax. Waxaan dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, waayo waxaan ka qalin jebiyey inaa maxay ahay toolay kuliyadda Sidam anoo fakalkeeda IT-da.
Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda Sidam College. Waxaa dhiga jiray maadada xisaabta ama xisaabta loo yaqaano. Anigu maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo maanta ka qalin jebiyey maadada, shahaadadeedina soo qaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Amaal Bashiir Sayd oo loo yaqaano Amaal Xishmo. Waxaan ka tirsanay ardayda qaybta journalismka ka qalin jebisay kuliyadda caanka ee Sidam College. Runtii lama soo koobi karo maanta shucuurtayda, dareen aad ayaan u faraxsanahay.
Dufcaddani ayaa noqonaysa dufcaddii 14aad ee ka qalin jebisa kuliyadda Sidam College. Waa Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.